فرحانين.
صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب. يا رمضان سلام مرحب، فرحانين.
صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka anaga daawanaysaana waa Maryan Ruun Official. Marka waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga, subscribe dhah haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhiga si oo kugu soo dhaco video walba aan soo geliyo, insha Allah. Asxaabta hore iila joogteen waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xirnaanta channelka. Maasha Allah, waa idinkaga mahadcelinayaa 1001 jeer. Marka waxaa idin leeyahay mar labaad Ramadaan mubaarak. Maanta waxaa idin wadaa, haddoo Alle idmo, insha Allah, cabitaan. Marka waxaan kasoo diyaarsanaynaa cabitaankeena. Waxaa oo ka kooban yahay laba xabo oo tufaax ah, wuxuu ka kooban yahay karooto, waxaa kaloo haysanaa laba xabo oo liin macaan ah, xabad oo cambe ah. Marka waa kan hadda waa isku soo jarjaray liinti, tufaaxi, karootada waa soo hoolay, cambihii waa soo jarjaray. Marka hadda waxaan sameynaynaa waa soo shiideynaa. Marka meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday khalaadadii aan ku shiidi lahay. Marka khalaadadii aan kusoo shubayaa qudaartii aan soo jarjaray, cambihii, karootadii, tufaaxi, liintii, wixii dhan khalaadadii hadda ku shubayaa. Hadda waa kusoo khalaadadii kulli kusoo wada shubay. Marka hadda irtaan waxaan ku darayaa sokorti. Marka sokorta qiyaastaada inta adiga aad jeceshaha ku darsanaysaa. Marka aniga hadda qiyaasteedaan ku darsanaya. Marka qofka ay ku xiran tahay, qof macaan jecel, qofka haddoo rabo waa iska yarey karaa, qofka rabo waa badsan karaa. Marka haddeertaan waxaan kusoo shubay biyihii. Marka xoogaa way yaryihiin, waa soo kordhinayaa, xoogaa kaloo biyaan kusoo darayaa. Marka hadda xoogaa biyo kalaan kusoo daray, waa soo shiidayaa. Marka waxaan idin leeyahay cabitaankan cabitaan aad iyo aad u qiimo badan waaye, maasha Allah. Karootadii, waxaan ku dhahay tufaaxi, liin macaanti iyo cambo. Marka waxaan ku dhahay aada ugu fiican yahay qofka sooman. Waa cabitaan oo qaboow oo wax gaas aan kugu kicinaynin, laabjeex aan lahayn. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta, familkiina ugu faa'iideeya, naftiina ugu faa'iideeya. Marka maasha Allah, hadda waxaa soo diyaarsaday weelkii aan ku miiri lahay ee shaandhadii ama caana miir, qof walba soo u yaqaano. Marka cabitaankeena soo miiraneena, wixii oo qashin ahaayaan ka reebeyna, waa soo filtareysanaynaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, cabitaankan aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan ku dhahay Ramadaanka aad ugu fiican yahay, cabitaan healthy ah waaye, maasha Allah. Liin macaantii, waxaan ku dhahay karootadii, tufaaxi. Marka waxaan ku dhahay maasha Allah, karootada waa ogtihiin maalintii markii la sooman yahay difaacaga hoose uu dhacayaa. Waxaan ku dhahay markii hadda oo karootadoo kale aa cabtid, qofkii oo weyn oo kale oo da-da ah, waxaan ku dhahay indhihi way usoo nuurayaan, maasha Allah, energy oo ka helaya. Tufaax waa ogtihiin waxaa fitamiino leeyahay. Waxaan ku dhahay maasha Allah, karootadii iyo waxaan ku dhahay tufaaxi, liin macaanta oo iidan fitamiinaad badan leh. Marka waxaan idin leeyahay cabitaankeena waa kaas, saasaa usoo diyaarsanay, maasha Allah. Hadeertaan waxaa kana afurkeena maanta. Marka miiskaan kusoo diyaarsanay, saasoo uu qurux badan yahay. Cabitaankeedina waa kana, ila arka sida aan usoo diyaariyey quruxdiisa, maasha Allah. Cabitaan laga sheekey karo ma ahan, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay idinkana ka faa'iideysta, familkiina, naftiina, wixiina dhan ugu faa'iideeya, asxaabtiina ugu faa'iideeya. Marka waxaa idin leeyahay maasha Allah, aada u fiican yahay. Cabitaan qiimo badan waaye oo jirkana wax fiican siinaya, awood siinayo, fitamiin badan aad Ka helaysid. Marka waxaa maalin horena waxaa idin ballan qaaday inaan idin soo geli doono cabitaankan afurkeena maalin hore aan kusoo diyaarsanay. Markaas ma idinla soo wadaagin, laakiin waxaa idin ballan qaaday inaan idinla soo wadaagi doono waxyaabaha aan ka sameeyey. Marka waa kana cabitaankeena markaa miiska kusoo diyaariyey, saas uu qurux badan yahay, maasha Allah. Marka waxaan ku dhahay kalar macaan oo qurux badan. Marka caraftiisa iyo macaankiisa, maasha Allah, ma laga sheekey karo. Waa kana haddana markii hadda aan kusoo diyaariyo bakeeriga, waa kasaas oo u qurux badan yahay, kalar macaan badan waaye. Marka cambaha waxaan ugu daray xoogaa rasiin inuu ka dhigo oo cabitaanka xoogaa culeys culeys oo ka dhigo, oo liinti iyo waxaan ku dhahay karootada malahan wax rasiin malahan. Laakiin markii hadda cambaha haddaa rabtid waa ka bedelo kartaa, oo waxaa dada cambaha neceb oo dhahay kharason uu kicinaya, waxaa ku bedelo kartaa kharihii oo kale ku bedelo kartaa, waxaa ku bedelo kartaa babaay oo kale, waxaa ku bedelo kartaa isbaandhees oo kale. Marka mar walba waxa adi aad jeceshaha ku bedelo kartaa. Marka maanta waxaa idinkugu talagalay inaa cabitaanka idinla wadaago oo qiimaha badan oo aadkana jidka ugu fiican, maasha Allah. Marka afurkeenana waa kasaas quruxda badana usoo diyaarsanay, miiskeena waa kasaas oo maanta noogu camiran yahay. Waxaan ku dhaca cashadeena iyo annaga iyo waxayna hal maraan ka dhiganaa. Marka waxaa idin leeyahay idinkana ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muslim. Oh, the Quran descends in this holy month. Ramadan, Ramadan,
the month of forgiveness.
Ramadan, the month of blessing. Ramadan, Ramadan,
oh, the month of peace.
Ramadan, Ramadan, the month of love.